يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإليكم اليوم تنبيهات مهمة يحتاج إليها كل مسلم ليتزود من هذه الحياة الفانية القريبة إلى الحياة الدائمة الأبدية. أيها المسلمuuna cibaad Allah, waxaynu maanta isxusuusin doonaa arrimo uu u baahan yahay qof kastoo muslimi in la xusuusiyo si uu uga sahay qaato noloshan dhow ee dhammaanaysa oo ugu sahay qaato nolosha abadigaa ee dhinacnaba aan loo dhaafahayn. Hiya umuurun taziidu lmu'mina iimaana wa taqwa wa khushuuca wa tagrisu fii qalbihi wa jawaarixi istiqaama wa salaaxan wa suluukan lisiraati illahi almustaqiim. Waa arrimo qof kasta oo muslimi hadduu u fiirsado u kordhinaysa iimaan, alla kacabsi iyo toosnaan, khushuuc iyo iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa inuu maro. Arrimahaasi waxaa kow ka ah inaad ogaata, yaa Cabdallah, annaka mayit kamaa maata gayruk, wa annaka raaxilu min addunya kamaa raxala minha man mara biha qablak. Inaad ogaato inaad dhimanayso sidaa ciddaan adiga ahayn ee geeriyootayba ay u geeriyoodeen, inaad ka guuraysa adduunyada siday adduunyada uga guureen kuwii hore u soo maray ee tirada badnaa ee maanta dhulka hoostiisa jooga. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqiiqada ina xusuusiyey. Nebi Maxamed baa laga bilaabay: innaka mayitun wa inahum mayituun. Aduu waad dhimanaysaa, Nebi Muxamedow, dadka oo dhammina way dhimanayaan. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld. Ma jirin bashar kaa horeeyo Ilaahay uu qoray adduunyada inuu ku waaro, adiguna sidaasoo kale ku waari maysid. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu farabadiyo xusuusnaanta geerida xaqiiqada ah, si uu u noqdo dadka kuwa u garaadka badan ee u indheer garadsan ee hamigoodu uu yahay hamul aakhira kuwa ugu toobadkeenka iyo alla noqodka badan, si uga mid noqdo kuwa ugu diyaar garowga og uguna sahay qaadashada badan mawdka iyo waxa ka dambeeya.
Arrinkaasi haddii lagaa helo, ya Cabdallah, waxaad ku guulaysanaysaa, aad ku liibaanaysaa dhab ahaan bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, sharafta adduunyo iyo maamuuska aakhiro. Kama qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam lama su'ila can akyasi annaas, qaala: ashaduhum dikra lilmowt, akharuhum dikra lilmowt wa ashaduhum isticdaada lahu, ulaa'ika hum lakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Ayuha alcabdu lmuslim, inaad farabadiso xusuusnaanta geerida, waddada u wanaagsan aad u mari kartaa waxay tahay an tazuura alqubuur, inaad booqato xabaalaha oo dul istaagto dadka geeriyooday ee xaqiiqada iyo dhabtaa soo taabtay. Kama qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fii saxiixih: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Waan idiin diiday markii hore xabaalaha inaad booqataan, laakiin booqda. Maxaa laga faa'iidaya, yaa rasuula Allah? Aakhira idin xusuusinaysaa, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad dul istaagta xabaalaha ee aad aragto kuwii shalay adduunyada dusheeda joogay ee himilooyinkaagoo kale lahaa ee adduunyadan camiraya sida adigu maanta u camirto, oo halkaa lagu albaabay, wamaa saxibahum ila alkafanu waalcamal, kafanta oo iyaduna in yar kadib baaliyoobi doonta iyo camalkoodii mooyaane cid kalena aanay raacin. Dadka kuwii ugu dhowaa iyo kuway u jeclaayeen iyadoo ay ka hadheen oo ay ka soo noqdeen, fa ina hada wallahi yulayinu qalbak wa yudmicu caynak wa yudakiruka alaakhira. Arrintaasi qalbigaagay jilcinaysaa, indhahaagay ka ilmaysiinaysaa, aakhirana way ku xusuusinaysaa. Ayuha alcabdu lmuslim, markaad aragta meyd imaam hor yaalloo lagu tukanaayo, in fara badanna maanta waynu aragnaa, ama aad aragta mid naxash saaran oo xagga qubuuraha loo sii wado, naftaada ka soo qaad, adiga inaad tahay ka soo qaad. Wax allaaliyo wixii aad jeclaan lahayd xaalkaagu markuu sidaa noqdo inaad haysan lahayd ood Ilaahay la hortegi lahayd subxaana wa tacaala, maanta ayaad fursad haysataa ee ku dadaal. Fasaciidu man wucida bigayrihi, kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Qofka liibaanay waa qofka dadka kale lagu waaniye tusaale looga dhigo. Kuwa inaga hor dhimanaya oo dhami tusaale inoo yihiin, waanaana inoo yihiin, aragtidoodaana waana inoogu filan. Ayuha alcabdu lmuslim, laa tacjab alyawma bixaalatik wain kunta kahiira alcibaada, kahiira aldikri walsalaa wa qira'ati alqur'an wa talab alcilmi walamri bilmacruufi wannahyi can almunkar walbiri bilwaalidayn wa silati alarxaam wagayri dalika min altaacaat. Xaalka aad ku sugantahay, inkastooy cibaadadaadu badan tahay, khayrkaaguna uu yahay mid aad u tiro badan, ha u bogin, naftaadana marnaba raalli ha ka noqonin. Fa inama alacmaalu bilkhawaatiim, kama qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam. Camalka khaatimada ayaa laga eegayaa. Walaa tadri ya Cabdallah maa yukhtamu laka bihi. Waxaa noloshan adduunyo lagugu khatimi doono ee lagugu gebagabayn doonana garan maysid. Faxris yaa Cabdallah calaa asbaabi xusni alkhaatima. Waxaad ku dadaashaa, addoon Ilaahayow, noloshaadana adduunya inay ku khatimanto, ay ku gebagabowdo adoo ku sugan xaalad Ilaahay raalli uu ka yahay, abaalmarin ku raalli gelisana Ilaahay aad kaga hesho subxaanahu wa tacaala. Wa acdamuha wa anfacuha alitisaalu daa'imu birabbi alcaalamiin. Asbaabta xusnu lkhaatima waxa u nafci badan oo u weyn xidhiir joogtaa inaad la yeelato Rabbigaa subxaana wa tacaala. Arrintaasoo ku imanaysa inaad farabadiso daacada iyo toosnaanta. Arrintaasoo ku imanaysa mar kastood khaldanto si dhaqsa oo deg dega inaad usoo noqoto. Iska ilaaliya Cabdallah inaad muujisato Ilaahay inaad kuwa adeeco ka mid tahay, iyadoo dembiye fara badan ay ku qarsoon yihiin. Arrintaasi waxa ay noqon kartaa mid sababta Khaatimadu inay kaa xumaato, walciyaadu billaah. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad doonaysa inay hagaagto noloshaada aakhiro, laa tusaaxib ahla alahwaa wa ahla almacaasi wa ahla nisyaani alaakhira. Hala rafiiqin oo hala saaxiibin kuwa hawadooda iyo doonista naftooda raacay, kuwa waddada baadilka haya, kuwa geerida ilowsanee naftooda adduunye ku maaweelinaya, kuwa aakhira ay ka qarsoon tahay ee indhaha qalbigooda aan ku arkahayn. Kuwaasi haddaad raacdo, Ilaahay bay ku ilowsiinayaan, aakhiray kaa mashquulinayaan, sahidaad Ilaahay la hortegi lahayd subxaanahu wa tacaala ayay kaa daadinayaan. Waxay kugu ridayaan fi lghaflati can illaah wa can daari alaakhira, ilow aad ilowda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daarta aakhiro. Waxay kuu qurxinayaan wax kastoo sabab u noqda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cadhoodo. Waxay kaa zaahidinayaan oo waxaan qiimo lahayn ay kuugu tusinayaan, ay kuugu tilmaamayaan wixii Ilaahay kuu dhoweyn lahaa. Falamru kama qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku cidda uu la saaxiibuu la diin noqdaa, midkiina ka fiirsado cidda uu la saaxiibaayo. Ayuha alcabdu lmuslim, adduunyada raaxadeed iyo dhaldhalaalkeedu waa mutca tuctabaru habaa, waa raaxo yar oo sida boodh la afuufay oo kale ah. Xaqiiqadaasina waxay muuqan doontaa cinda xuluuli lmowt, marka qofka geeridu ay ku habsato. Haddii mutcada iyo raaxada adduunya ay ahayd macsiyo mid amarka Ilaahay lagu khilaafay, laa shaka annahu tacqubuhaa maraaratu nadam, shaki kuma jiro qadhaadhka ay murugadu leedahay inuu ka daba iman doono. Fas'al nafsaka alyowm limaada tuqdibu rabbaka wa tacsi amrahu min ajli mutaci dunya. Maxaad Ilaahay uga cadhaysiinaysaa subxaanahu wa tacaala, amarkiisana aada u khilaafaysaa, adoo arrintaa ku doorsanaya raaxo yaroo naftaadu ay doonayso, ay jeceshahay? Alam tasmac qowla Allahi subxaanah: afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum ma kanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka waran haddaanu u raaxaynaanu adduunyada ugu raaxayno sanado tiro badan, kadib wixii loo yaboohayo geeridu ay timaado, qiyaamihuna uu dhaco, Ilaahay la horgeeyo, ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey muxuu ka taray? Wax allaaliya wuxuu u tarayaa ma jirto. Naarna ka badbaadin maayo, janno inay ku liibaana u liibaanaanna sababu noqon maayo. Cish maa badaa laka saalima fii dilli shaahiqati alqusuuri, yuscaa ilayka bima tuxibu lada alrawaaxi wa fi lbukuuri. Intaad doonaysa haddaad noolaato oo fooqyada iyo qasriyada dhaadheer aad ku noolaato, oo gelin hor iyo gelin dambeba waxaad jeceshahay adduunyaa lagu keeno, faida anufuusu taqarqarat bizafri xashrajati suduuri, fahunaaka taclamu muuqinan maa kunta ilaa fii quruuri. Naftu markay cunaha kaaga soo ururto ee la yidhaahdo xagga dambe ayay ka soo baxday, qaarka dambe, markaasaad ogaan doontaa iyadoo wax shaki aanu kaaga jirin inaad ahayd mid dagan oo dhaldhalaalka adduunyadu uu ku dagay. Faxdar min hada ya Cabdallah. Ilaahay baa kaaga digay oo yidhi: walaa yaguranakum, falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Nolosha adduunya yaana idin dagin, ka dagista badanina yaanu idin dagin oo ashaytaanu ah. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yajcala alaakhirata nusba acyunina wa an yajcala akbara humuumina hama alaakhira. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cla cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih Waslama tasliima kasiira. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa adduunyadu inay tahay qurux iyo dhaldhalaal, wa ziinatu taguru sufahaa wa qisaara alcuquul. Quruxdiiyo dhaldhalaalku wuxuu dagaa oo la dhaygaga oo ku ilaaba maqaasida iyo danaha dhabtee loo socda kuwa wax magaratada ah ee caqligoodu uu gaaban yahay, fayanshaqiluuna biha can ilmaqsuud. Ujeeddadiiyo halkii loo socday ayay dhalaalka iyo quruxda adduunye kaga mashquulayaan. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu saalixaat khayru cinda rabbika hawaaba wa khayru amala. Xoolaha iyo inamadu waa dhalaalka iyo quruxda adduunyo. Albaaqiyaatu saalixaat waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay agtiisa ka khayr badan quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo, abaalmarinta lagu helayo iyo cidhibta fiicana lagu gaadhayaana aaday uga wanaagsan tahay. Ayuha alcabdu lmuslim, adduunya yaanay kugu dagin dhalaalkeeda. Adira biaakhiratik, waxaad ka mid noqotaa adira bidunyaak liaakhiratik, kuwa adduunyadooda dhiba si aakhiradoodu ay ugu badbaado. Waayo dadku waa laba, qaar aakhiradooday kharibayaanay waxyeeleynayaan si adduunyo dhalaalkeed iyo quruxdeeda ay u gaadhaan, qaarna adduunyadooday waxyeelaynayaan si ay aakhiro wanaaggeeda u gaadhaan. Fakun yaa Cabdallah miman yudiru bidunyaahu liaakhiratih, waxaad ka mid noqotaa kuwa adduunyadooda dhibaaya aakhira si ay ugu hagaagto. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud: man araada dunya adara bilaakhira, qofka adduunyo doonaa aakhiruu dhibaato u geystaa. Waman araada alaakhirata adara bidunya faadiruu bilfani lilbaaqi. Rawahu Abu Nucaym fi lxilya. Qofka adduunyo doonaa aakhiru iska kharibaa, qofka aakhiro doonaana adduunyo badan baa seegta, waayo aakhiruu kaga mashquulaya. Waxa aad kharibtaan aad dhibtaan tan dhammaanayso adduunye ah, ta baaqigaa si ay idinku hagaagto. Walamru acjalu yaa cibaad Allahi mima natasawar. Waxa aynu ku fikirayno iyo meelaha adduunye aynu ka hiigsanayno iyo dhismayaasha aynu isleenahay sameeya, arrinku waa ka soo deg deg badaya, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faddunyaa amad waalaakhiratu abad. Adduunya waa mid leh muddo go-an iyo xilli dhammaadkiisa la gaadhi doono, aakhirana waa mid abadiya oo meel loo dhaafaya aanay jirin. Qaala Caliyun libnihi Alxasan: kun fi dunya bibadanik wa fi laakhirati biqalbik. Adduunyada jidhkaaga ku joog, qalbigaagana adoo adduunyada jooga aakhiro ku joog. Ay ijcal hamaka acdama humuumika wa awlaaha wa arfacaha hama alaakhira. Hamigaaga u sarreeye u weyn iyo warwarka u badana ku haysta waxaad ka dhigtaa warwarka aakhiro. Ayuha alcabdu lmuslim, alayaamu khazaa'in, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalmahan iyo habeenadan ina dhaafayaa waa khasnado, qof walibana waxa uu ku ritay buu ka heli doonaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qofkii khayr inta u yar ku ritay waa ka heli doonaa oo Ilaahay ka dayici maayo, Ilaahay cidna ma dulmiyo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Shar inta u yar qofka sameeyeyna waa ka heli doonaa. Kama qaala rabbuna subxaanah fi lxadiidi alqudsi: ya cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsah. Addoommahaygo, waxaad la kulmaysaan waa camalkiina. Qofka camal wanaagsani uu ku soo baxaa, Allaha waafajiya, ha umahadnaqo, ha amaano. Qofka waxaan ahay inuu kaga soo baxo waraaqihii camalkiisa iyo sijilaadkii loogu qoray, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa ana almasaarica Waalbinaayaat waltijaaraat wagayra dalika min ziinati alxayaati addunya faaniyatun daahiba. Waxaad ogaataa beeraha iyo dhismayaasha iyo ganacsiyada iyo wax allaaliyo waxaa adduunyada dusheeda lagu hayo bani aadamka cajabiyaa inuu noqon doono mid taga oo dhammaada. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa agtiina yaalla waa dhammaanaya, Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayuunbaa baaqi noqonaaya. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wax allaaliya waxaa la siiyey dadku halkanay kaga tegi doonaan, cid kale ayaa u hadhi doonta. Waxaad ka shaqaysaa yaa Cabdallah sidaad jannada guryo uga dhisan lahayd eed beero uga qodan lahayd. Waaljannatu dayibatu turba, cadbatu lmaa, qiicaan, saalixatu lizaraaca, ghiraasuha dikru llah wa acdamuhu qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Jannadu waa dhul carasana oo biyo macaan oo qofku uu si fiican wax uga beeran karo. Waxa lagu beertana dikriga Ilaahay baa ka mid ah noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan addoonku inuu farabadiyo odhaahda laa xawla walaa quwata ila billah, siduu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga soo tabiyey Nabiyullah wa Khaliilullah Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alcabdu lmuslim, guryahan adduunyada waa laga tegayaa, jannada gurya ka dhiso, waana mid Ilaahay uu kuu fududeeyey. Man qaala fi lyowmi 100 mara subxaana Allahi alcadiim wabixamdih bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka maalintii 100 jeer yidhaa subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Man banaa masjidan lilah, qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa ama wax ku darsada, walow ka mifxasi qataatin, shimbirta fuqowga la yidhaha meesha yaree xaadxaadhata ay fadhiisataba ha leekaadee, waa inta isagu uu ku darsaday, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Wa buyuutu ljannati ya cibaad Allahi ghaaliya, ina fi ljannati lagurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku yaalla qolal, qolalkaas gudahooda dabaddaa laga arkaya, dabaddana gudaha laga arkaya. Bani aadamku maanta waa guryaha ay u jecel yihiin inuu gurigu noqdo guri muraayada oo gudihiisa la arkaayo, gudihiisa marka la joogana dabadda la arki karo, la daawan karo. Haakadaa ghurafu ljanna yaa loo diyaariyey guryaha. Waxaa loo diyaariyey kuwii sameeyey adduunyada intay joogeen wax sababu noqday Ilaahay subxaana wa tacaala guryo inuu dhiso. Wamaa akthara dalika wa aysarahu, Ilaahay baa inoo badiyey waxaa guri laynoogu dhisi karo, in guri laynoo dhiso sababu noqon kara, Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Alaa falnaxris calaa dalik walaa naxrim anfusana min hada alkhayr alcadiim. Taa aynu ku dadaallo, nafteenna yaynaan ka qadin khayrka aadka u weyn. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa inaanad ku intifaac ahayn waanada, inaanad ku intifaac ahayn wacdiga, inaanad ku intifaac ahayn qur-aankaad dhegaysato iyo ka adiguba aad akhrido, inaanay kuu siyaadinahayn salaadaadu iimaan, khushuuc iyo alla ka cabsi, mid xumaanta kaa celisa inaanay noqon ahayn, ilaa idaa haya'ta qalbak lilistijaabati lilhudaa wa qabuuli alxaq, inaad qalbigaaga u diyaariso mooyaane inuu ajiibo hanuunka marka loogu yeedho iyo xaqa marka loo tilmaamo inuu aqbalo. Ilaa qalbiga aad diyaariso, waxaasoo dhami ku geli maayaan kuna anfaci maayaan. Kama qaala rabbuna subxaanah, ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Tacrifuuna ya cibaad Allah suurata Qaaf, waxaad garanaysaa suurata Qaaf iyo waxa ay ka warantay. Umuurun takhshaciru laha aljuluud wa tatiiru laha alaf'ida wa tadmacu laha alcuyuun. Arrimo Quluubta baqa gelinaysa, arrimo quluubtu inay duusho sababu noqonaysa, arrimo indhaha quluubta nool la xidhiidhsan kaga ilmaysiinaya. Arrimahaas iyay anfacayaan oo waana ay u noqonayaan liman kaana lahu qalb, ay qalbun xayun saliimun muhaya'un liistijaabati alhudaa wa qabuuli alxaq. Qalbi nool oo caafimaad qaba oo qofka sitee uu ku jiraa u diyaariyey hanuunka marka loogu baaqo ee yeedhmadiisu ay baxday inuu ajiibo, xaqa marka loo sheegana inuu aqbalo, aw alqa samca wahuwa shahiid. Ama alaakharuuna yaa cibaad Allah, kuwa kale miyaa ee maqlaaya dikriga iyo waanada, dacwadda iyo yeedhmada, ee haddana aanay anfac ahayn, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Ilaahay bay ku dhaarteen, dhaartoodii ugu adkayd. Waxay leeyihiin haddii ay mucjiza noo timaaddo, aayad iyo calaamad nebiga nebinimadiisa tusinaysa haddii ay noo timaaddo oo nala hor keeno, waanu rumaynaynaa. Qul inama alaayaatu cinda Allah. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, mucjizooyinku iska iman maayaan, xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Ilaahay markuu soo dira ayaanay soo degayaan. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Ilaahay wuxuu la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta, oo maxaa idin ogeysiiyey aayaadku marka ay yimaadaanna rumayn maayaane? Hadda way leeyihiin waanu rumayn doonaa, laakiin markay dhab noqotay hortooda ay yimaadaan rumayn maayaan. Talow sababtu waa maxay? Liannahum lam yuhayi'uu quluubahum lidalik, quluubtooda umay diyaarin xaqa inay rumeeyaan, hanuunka inay ajiibaan, yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala inay raacaan. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi. Quluubtoodaa rogan oo aan xaqa u furnayn, indhahoodaa rogan oo xaqa aan arkahayn. Sababtu waa maxay? Liannahum lam yu'minuu bihi. Markii u horraysay ay maqleen baanay rumayn oo xaqa aanay aqbalin oo aanay ajiibin. Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Lumitaanka iyo xadgudubka iyagoo ku dhex jira ayaanu ku daynaynaa buu leeya Ilaahay subxana wa tacaala, cuquubatan lahum calaa maa facaluu, iyadoo lagu ciqaabayo waxa ay sameeyeen. Haddaad aragta yaa Cabdallah qur-aankii oon ku raadaynahayn, salaaddii oon xumaanta kaa celinahayn, naftaada oon waanada ajiibahayn, xaqa marka loo sheego aan aqbalahayn, baadilka iyo macaasida iyo xumaanta u heelan, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Waa cuquuba min Allahi subxaana wa tacaala, sababteeduna ay tahay qalbigaaga oo xaqa aanad u diyaarin. Fahayi'uu quluubakum ya cibaad Allah liqabuuli alxaq walistijaaba liamri illahi subxaanahu wa tacaala waliamri rasuulihi calayhi الsalaatu wasalaam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Allahuma ina nasaluka aljana wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma ina nas'aluka alamna waliiman. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxma wla tajcalna ya rabbana min alqaanitiin. Allahuma ina bilcibaad walbilaad walbahaa'im min aljuuci walqaxط walcatashi waldank ma laa nashku ila ilayk. Allahuma arfac cana albala walghalaa walqaxطa ya rab alcaalamiin. Allahuma arfac cana albala warfac cana alqaxط warfac cana ya rabbana jamiica almasaa'ib. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير